Dagaal haddii u dhaco, hadda nin gacmaha baruur ku haysta ma laha. Waa ogtahay 21 sano dowladdii dhisneed ee xoogga badan laheed, adiga wax ma u kastidaa laga yaabaa, nin dhalinyaro ahaa tahay, 91-ka naga burburtay. Ilmo qarajeexjeexay iyo kaarabiin mid wata ayaa iyadoo kaaraheeda u dildiloomaya dalka ka saaray.
Waaya xildhibaan, yani hadda adigoo mucaarada mowqifkaaga cad yahay oo mucaaradnimadaadu way caddahay, haddii wax lagu sameeyo waa qaadanaysa Ha, wasaaradda ama shaqo kale
Aniga Waa kuu sheegay, waxaan ku iri 100 xildhibaan 106 maray gaadhay. Hadda waa isi dhintay oo waa tii reshuffle iyo wasiire iyo wax noocaas, wasiir ku-xigeenno neece dadka lagu qalqaaliyey. Muxuu ahaa, ilaa iyo lix xildhibaan waa baxday, afar mudano oo aan musharaxiin ahayn oo madax hore ah oo ra'iisul wasaareyaal ah ku jiraan madash ka baxay oo ku biiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waad la socotaa hubka ay heshaa ciidankeena loo soo gadaa, ciidankeena in lagu qalabeeyo, cadowga wadanka looga saaro, xaduudaha muxuu ahaa ay soo xirto ayaa looga talagalay.
Waaya.
In Daahir Jeesow iyo muxuu ahay mudane Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka xildhibaanada iyo lagula dagaalamo uguma talagelin hadday.
Jeesow, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in wasaaraddii gaashaandhigga iyo wasaarado kale loo soo bandhigay. Soo adiga xataa la isma dhihi karo dowladdii wax ka raadaya?
Waa been arrintaas. Cid walba ayuu wasiir u yahay, anigadaas wasiir u yahay oo mucaaradka ah ayuu wasiir u yahay. Marka inuu hanjabo waxaa ugu roon inuu shaqadiisa aqoonsado. Shacabka Soomaaliyeed 100% maanta waxay leeyihiin ilaahuna dhaafi, shaashadahay ka dacwooda hooyaan, dacwada ilaahay u gudbisida hooyaan, waa inkaartamo hooyaan, waa la barakaci.
Hadda haddii lagu soo bandhigay ka waran wasaaradda gaashaandhigga ama wasaarad kale?
Maalinteeda aan gaaraynaa insha Allah, aan ka hadlayo.
Waa qaadanay laakiin waaya xildhibaan, waxaa jira madal aad ku madaysantihiin haddii xildhibaanadii aad tihiin labadii aqal. Xildhibaanada kale lama arko, adigoon ayaa la arkaa oo hadlaya, social media ka hadlaya. Si cad mowqifkiisa u cadeynaya.
Dabcan adaan arkin, adaana wareysan.
Xildhibaanadii kale
Waa mahadsan tahay. Xildhibaano ku dhowaad 100 ah ayaa muxuu ahay madasha samata bixinta taageersan. Waxay leeyihiin guddi shan ka kooban oo anay aan ku jiro ayay leeyihiin. Marka waa hadlaana idigaan arkin, qoraaladoodaad aragtiin. Waxay markii aad aragtid qoraalka waxaa waaye muxuu ahaay shantii guddiga ahaa ee xildhibaanadaas madaxda u ahaa ayaa ka hadlaysa, amaba waxaa soo wada saxiixaya 100 xildhibaan, 106 maray gaadhay. Hadda waa isi dhintay oo waa tii reshuffle iyo wasiire iyo wax noocaas, wasiir ku-xigeenno neece dadka lagu qalqaaliyey. Muxuu ahaa, ilaa iyo lix xildhibaan waa baxday. Hadda xildhibaanadu waa sidoodii.
Waaya.
Marka waa hadlaan.
Sidaas hadda aad sheegaysid, haddii xildhibaanada ay golaha wasiirada marba ay ku biirayaan, soo lama dhihi karo ma jiro mowqif saxa ku taagantihiin haddii aad tihiin xildhibaanada madasha?
Maya, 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 fiiri, fiiri, dadka waa kala mabda waay. Waxa usu keenaa waxaa waaye xildhibaankan muxuu ahaa, isaga madaxweyne uma socdo. Madaxweyne uma socdo. Hankiisa maalin dhaweet hadda masalan lix afar mudano oo aan musharaxiin ahayn oo madax hore ah oo ra'iisul wasaareyaal ah ku jiraan madash ka baxay oo ku biiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waad la socotaa.
Yacni way la heshiiyeen ayagoo mucaarad.
Waa la heshiiyeen maaha. Fiiri, waxba oo danaysi laxta jeclo, dadka waa kala laxta jecel yihiin, laxta jeclo gaar ah ayaa jirta. Dadka madaxweyneyaasha rabo, xildhibaanada ad adag oo muxuu ahaay ku adag mowqifkooda, dadka waa isku mid ma aha, bilo-aadanka isku mid maaha.
Waaya, qaybtan saa uga gudubna. Marka waxaan rabnaa inaan fahanno, Jeesow ma ahane xildhibaan kale ma jiro oo mowqifkiisu waa cadyahay?
Waa cad yihiin, waa cad yihiin, waa badan yihiin weliba.
Laakiin way dhuntaan.
Idinkaan wareysan.
Way dhuntaan.
Dabcan idinkaan wareysan.
Way dhuntaan.
May, ma dhuuntaan.
Waaya, waa saddex xildhibaane. Jeesow, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in wasaaraddii gaashaandhigga iyo wasaarado kale loo soo bandhigay. Soo adiga xataa la isma dhihi karo dowladdii wax ka raadaya?
Waa been arrintaas. Cid igala soo xiriirtay iyo cid igala hadashay ma jiraan. Hadda social media waxaa iska noqday wax dadka la siiga masabito. Waa been arrintaas, arrin saxa maaha.
Hadda haddii lagu soo bandhigay ka waran wasaaradda gaashaandhigga ama wasaarad kale?
Maalinteeda aan gaaraynaa insha Allah, aan ka hadlayo.
Waa qaadanay laakiin.
Maya, maalinteedaan gaaraya. Hadda no comment kama hadlayo. Wax aan ka hadlayo waxaan hadda la taagnayn inaad ka hadashid waxaa ka roon inaad waxa taagan aad ka hadashid. Marka Taas waa been, waa kuu sheegay. Cid igala soo xiriirta ma laha, wax dowladda ahoo arrintaas ii soo bandhigay ma laha. Miidiyaha un baan ku arkay, baraha bulshadaan ku arkay. Baraha bulshadana hadda waa iska ogtihiin oo hadda beryahan waxay noqdeen wax oo lasiiga falaalay noqdeen. Marka in laiska been sheegana sax maaha.
Waaya xildhibaan, yani hadda adigoo mucaarada mowqifkaaga cad yahay oo mucaaradnimadaadu way caddahay, haddii wax lagu sameeyo waa qaadanaysa ma?
Aniga?
Ha, wasaaradda ama
Waa kuu sheegay, waxaan ku iri maalinteeda Allah na gaarsiiyo. Hadda wax xiriir ah oo naga dhexeeya nimanka iyo annaga ma laha, wax lii soo bandhigana ma laha. Marka inaan idhaahdo waa qaadanayo, inaan idhaahdo ma qaadanayo, wax muhiimid lahoo ada ay ku leedahay ma laha.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaa jira hadallo hore oo wasiire ka tirsan dowladdu ay ku hadleen oo hanjabaad ah, yacni wasiirka gaashaandhiga ka mid ah, mucaaradkii ayuu si kale ayuu u fahmeen hadal uu sheegay. Hadalladaas wasiirka maxay kula muuqdaan?
Wallaahi horta asaga inaad weydiisinaa fiicneed waxay u muuqdeen iyo waxaas ugu dan lahay. Qofkana waxaa fiican wuxuu sheegayay ina wax oo muxuu ahay macquul oo maskaxda gelaya ay noqdaan. Haddii cabsigelin as ugu dan lahayn, dadkan dad cabsanaya maaha, dadkan dad baqa maaha, dadkan dad la cabsigelin kara maaha. Waajibkiisa waxaan keliya aan fahmayaa, aan keliya aan kusoo gaabin karaa oo aan dhihi karaa waa wasiir aanan aqoonin shaqadiisa. Wasiir inuu hanjabo iyo inuu dadka tahdiido looguma talagelin, waayo ninka mucaaradka ah, kan muxaafadka ah, kan muxuu ahaa xanuunsan, kan maskaxda fiyo, ciidanka, cid walba ayuu wasiir u yahay. Anigadaas wasiir u yahay oo mucaaradka ah ayuu wasiir u yahay. Marka inuu hanjabo waxaa ugu roon inuu shaqadiisa aqoonsado oo inas yahay muxaafad iyo mu'ayid, inas wasiir u yahay, inas ogaado mas'uuliyadda aad xambaarsan yahay, aad miisaamo ayaa u roon. Laakiin iska hadlow inay inas noqdo qofka waa laga fiican yahay.
Waayahay, dowladda mar dhexdaa aa hadashay waxaa sheegtay in dowladdan ay hesho hub aad u fara badan. Ma laga yaaba hadda mucaarad haddii aad tihiin dowladda in aad ka hor imaan karin?
Anigu macnaha hadalkaaga waa fahmi lahay, sababtoo ah dowladda hub inay hesho annagaa cunaqabataynta in laga qaada codsan. Hubka ay dowladda helayso waxaa loogu talagalay in dalka xuduudihiisa lagu difaaco, in cadowga dalka looga saaro. In aniga liila soo aadaa sax maaha. Dowladdii aad marka adiga aad shaatiga ka furuhayso oo hubka ay heshaba inay qof muwaadina Soomaaliyeed ku dilaysa aad ka dhigohaysa.
Hanjabaadoodii iyo markii la fiiriyo.
Hanjabaadaas waa kuu sheegay, waxaa waaye iska hadlow in iga wax qiimo ah oo isku leeyahay ama isku heli kara xataa ma laha. Dowladeennana hubka ay heshaa ciidankeena loo soo gadaa, ciidankeena in lagu qalabeeyo, cadowga wadanka looga saaro, xaduudaha muxuu ahaay ay soo xirto ayaa looga talagalay. In Daahir Jeesow iyo muxuu ahaay mudane Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo mucaaradka xildhibaanada iyo lagula dagaalamo uguma talagelin. Hadday dad fikirka hadda ada aad aaminsan tahay aaminsan ay xukuumadda ku jiraanne, soo dhawaadaan leenahay annaga.
Waayahay, laakiin sida muuqato sidii hore oo kale magaaladan dagaaladii ka dhac oo kale ma ka dhici karaan soo maa haddii marba laydinka awood?
Dagaal haddii u dhaco, hadda nin gacmaha baruur ku haysta ma laha. Waa ogtahay 21 sano dowladdii dhisneed ee xoogga badan laheed, adiga wax ma u kastidaa laga yaabaa nin dhalinyaro ahaa tahay, 91-ka naga burburtay, ilmo qarajeexjeexayay iyo kaarabiin mid wata ayaa iyadoo kaaraheeda u dildiloomaya dalka ka saaray.
Waaya, laakiin Soomaaliya oo dhan markaas ahayd, hadda waa yartiin soo maa?
Maya, ma yirin, Soomaaliya oo dhammaan haddaba.
Mucaaradka dee sii kala jijibinaya.
Fiiri, shacabka Soomaaliyeed maanta muxaafad iyo mu'ayad inay yihiin waxaad ku ogaan kartaa mikrofoonadaada qaado, magaalada gal. Shacabka Soomaaliyeed 100% maanta waxay leeyihiin ilaahuna dhaafi. Shaashadahay ka dacwooda hooyaan, dacwada Ilaahay u gudbisida hooyaan, waa inkaartamo hooyaan, waa la barakaciyey. Magaaladan hadda aan joogno aan tusaale usoo qaadano, waxaa hubaala 550,000 oo qoys in laga barakaciyo. Waa about lix ku dhufay intaas, 550, 5500 ku dhufo lix, qofka qoyskiiba lix ka soo qaata. Ugu yaraan waxaa la barakaciyey 1.5 milyan oo dad ah la barakaciyey. Magaaladan waxaa laga yaabaa 3 milyan inay ku nooshahay.
Inta la barakiciyeyna, inta ku nooloo hadda ku dhex noolne, waxaa waaye waa dad cabsi ku nool, dad hantidaada goormaa la dhici doonaa leh. Dowladdii oo militarigeeda hantideeda ma dhacayna, hantida idaa ree aad dadka siinaysa. Marka taasaa marka mucaarad lagu ahay oo kaarbiin lagu saaray. Tana iyada hub iyada ay hantidii qaranku soo gada dadku saarayso. Waxaas dee hadda fiiri, ma sax ma aha. Waxyaabo logic ahaan ka hadli karaa, ma ogta.